Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo ku dhawaaqday in markab walba oo ku socda dhanka Israa'iil ay beegsan doonaan, calanka uu doonaha ku safree. Hanjabaada culus ee ka imaanaysa Xuutiyiinta iyo cabsida soo wajahday maraakiibta Israa'iil laga leeyahay iyo kuwii aadi jiray, warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idiin haynaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo hub deg dega ka dalbatay Maraykanka kadib markii rasaastii ugu xooganeed ay ka dhammaatay, khasaaraha Israa'iil soo gaaray iyo sidoo kale qirashada wargeysyada Israa'iil jabka soo gaaray ciidamadooda oo guul istaraatiijiyadeed u noqonaya kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta. Duqeymaha iyo wararkii kale ee ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan ee mar kale soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalka share garey oo like garey si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeenna ugu horeeya, sidoo kalena channelka subscribe saaro. Haddii ay xilliga salaada ku tahay, fadlan barnaamijka iska jooji. Salaada waa waajib Alle kugu leeyahay, soo og. Mar walbana aynu badino dikriga Alle, tasbiixda iyo saliga nabigeena Maxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee. Intaasina waa dardaarane. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Weliba waxaynu ku bilaabeynaa markan qodobada tooska ah iyo wararka hadda soo dhacaya, sidoo kalena warbixinada dhanka Xuutiyiinta ka imaanaya iyo sidoo kale jabka Israa'iil ayaa inoo soo socda. Haddii aynu ku bilowno warar hadda soo dhacay, waxay sheegayaan, gaar ahaan wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegay inay jiraan dad ku dhintay iyo kuwo ku dhaawacmay duqeyn culus ay Israa'iil ku garaacday guri ku yaala ee halka lagu magacaabo Deir Al-Balah ee bartamaha marinka Gaza. Israa'iil ayaa si xoogan u bartilmaameysanaysa shacabka rayidka ah ee aan waxba galabsan, iyada oo tan iyo markii Oktoobar 7deedii uu bilowday duulaanka gardarada ah ee marinka Gaza lagu laayay dad shacaba oo aan waxba galabsan, iyada oo dunida indhaha ay ku eeganayso, sidoo kalena Maraykanka uu ku eeganayo Israa'iil inay xasuuqdo dadka shacabka ah ee reer Falastiin. Xitaa waxa uu gaaray heer uu adeegsado codkiisa vetoga. Israa'iil waxa ay sii wadaa dhaleeceynta ay u jeedinayso xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxaana wakiilkeeda ee uu ku eedeeyey xogayaha in aanu cambaareen argagixisanimada sida uu sheegay, isagoo sidoo kalena tilmaamay in uu garabkooda ka baxayo iyaga oo uu ku tilmaamay inay yihiin dowlad la dagaalamaysa kooxo argagixiso ah. Dhaleecayntan waxa ay timid kadib markii Guterres uu isticmaalay awooddiisa markii ugu horreysay intii uu xilka hayay qodobka 99aad ee Axdiga Qaramada Midoobay si uu uga digo xubnaha Golaha Ammaanka in dagaalka Gaza uu khatar ku yahay nabadda iyo sidoo kale ammaanka caalamiga ah. NBC na waxa ay sheegtay, iyada oo soo xiganaysa saraakiil sarsare, sargaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo lagu magacaabo Josh Paul waxa uu sheegay in hubka laga iibiyo Israa'iil ay ka dhigayso Washington in ay ku lug yeelato dembiyada dagaal ee marinka Gaza. Waxuu intaasi ku daray in iibka hubka uu shaki gelinayo kalsoonida lagu qabi karo baaqida Maraykanka ee ah in la yareeyo khasaaraha rayidka ah. Paul ayaa iscasilay wax ka yar 2 toddobaad kadib markii uu bilaabmay dagaalka Gaza, isaga oo kasoo horjeeda kordhinta sahayda hubka ee Israa'iil, kadib markii uu in ka badan 11 sano ku qaatay shaqadiisa oo uu isku dabariday xiriirka Koongareeska ee ku saabsan gargaarka militariga. Hadalkiisa ayaa yimid kadib markii maamulka Maraykanka uu Sabtidii ku dhawaaqay adeegsiga awoodaha degdega ah si ay kumanaan madaafiica ee uga iibiyaan Israa'iil, iyada oo aan dib eegis ayna ku sameyneynin Koongareeska. Janaalka 13 ee Israa'iilna waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku wargeliyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden in dagaalka Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza uu socon doono muddo bila. Dagaalka ee Khan Yunis ayaa noqday mid aada uga culus dagaaladii kale ee dhacayay, kadib markii khasaarihii ugu badnaa ebed uu kusoo gaaray halkan ciidamada Israa'iil. Dhammaan ciidamadii lugta ee halkaasi galay ayaa la kulmay iska caabin aad u adag oo aysan filaynin, sidoo kalena waxa ay la kulmeen burbur iyo jab xoogan oo lasoo gaarsiiyey. Taasi waxay kaliftay in ciidamo badan oo Israa'iila ay ka cararaan furuntii dagaalka oo ay dhabarka aadiyaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Taangiyo badan ayaa la burburiyey. Sidoo kale waxa ay galeen ciidamada iska caabinta guryo ay ku tashanayeen ama lagu ururinayay ciidamada Israa'iil si ay u fuliyaan howlgalle iyaga ka dhana ama ka dhana Falastiiniyiinta. Waxyaabaha kale ee Khan Yunis ka dhacay waxaa ka mid ah in gaadiidkii soo dhaqaaqaba la qarxinayay oo lala beegsanayay madfaca caan baxay ee Alyaasiin 105, kaas oo ah baasuuke garabka laga rido, hase ahaatee gumaciisa xabadda laba qaab loo farsameeyey ama laba af. Afka hore oo ah duleeliso oo loogu talagalay birta in ay duleeliso, qaybta dambena waxa ay burburinaysaa Taangiga ama gaarigii lagu dhufto, waana farsamo u gaara kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Madfacan ama marka hore baasukaan asalkiisa waxaa farsamaysay dowladda Ruushka, hase ahaatee rasaasta loo adeegsanayo waxaa si gaar ah u farsameeyey kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kalena, wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegay in iska hor imaad uu ka qarxay ama bilowday kadib markii dagaalyahanada wax iska caabinta Falastiiniyiinta ay rasaas ku fureen kontaroolka ciidamada Israa'iil ee Salim oo dhanka galbeed kaga beegan magaalada Jenin ee waqooyiga Daanta Galbeed. Wariyaha ayaa intaasi ku daray in ciidamada gumaysigu ay adeegsadeen qoryaha darandooriga u dhaca inta uu socday iska horimaadka ay la galeen ciidamada iska caabinta ee ku sugnaa halkan. Maamulka Maraykankana waxa uu u adeegsaday awood deg deg ah in uu Israa'iil ka iibiyo ilaa 14,000 oo xabo oo taangiye ah, iyada oo aan dib u eegis aysan ku sameynayn Kongareeska. Waaxda dowladdu waxa ay adeegsatay awoodaha deg dega ah ee hoos yimaada xeerarka xakameynta dhoofinta hubka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken wuxuu Kongareeska siiyey sabab faahfaahsan oo ku saabsan baahida loo qabo in si deg deg ah loo bixiyo madaafiicda taangiyada. Sidaasina waxaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay waaxda difaaca ee Maraykanka. Geesta kalena haddii aynu eegno, kooxda Xuutiyiinta ayaa ballan qaaday in ay beegsan doonaan markab kasta oo xamuul ah oo ku wajahan Israa'iil, iyadoon loo eegeynin markabkan calanka uu sito, halka uu ka socdo ama dalka laga leeyahay iyo cidda maamulaysa. Waxaana ay sheegeen in tani ay jawaab u tahay dhibaatooyinka iyo sidoo kale Israa'iil duqeymaha ay ka geysanayso marinka Gaza, taasoo ay ku dhinteen in ka badan 17,000 oo Falastiiniyiin una badan haween iyo caruur. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in mar walba ay diyaar u yihiin in ay garab siiyaan walaalahood Falastiin. Kadib markii ay weeraro ka dhan ah maraakiibta Israa'iil ku qaadeen Badda Cas, kooxda Xuutiyiinta ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in ay ballaarinayaan baaxadda howlgalkooda iyo weliba in lagu daro markab kasta oo u socda Israa'iil, iyadoo aan loo eegi doonin inta uu la egyahay iyo sidoo kale markabkan calanka uu ku safrayo. Afhayeenka militariga kooxda, sareeya guuto Yaxya Saare, waxa uu yidhi maraakiib kasta oo u socda sahnuuniyadda waxay noqon doonaan bartilmaameed sharci ah. Isagoo intaasi ku daray hadalkiisa, waxaan ku dhawaaqaynaa in maraakiibta u socda sahnuuniyadda laga mamnuuci doono in ay gudbaan haddii cuntada iyo daawada aysan gelin marinka Gaza. Saare waxa uu uga digay dhammaan maraakiibta iyo shirkadaha in ay la macaamilaan ee dekedaha Israa'iil. Kooxdan ayaa gacanta ku haysaa Sanca iyo xuduudaheeda oo kasoo horjeeda Badda Cas, iyada oo ay la socdaan maamulo badan oo ku yaala waqooyiga iyo bartamaha Yemen. Xuutiyiinta ayaa dhowaan beegsaday maraakiibta Israa'iil iyaga oo isgarabsanaya, waxa ayna gacanta ku dhigeen dhowr markab, kuwaas oo la sheegay in ay jawaab u ahaayeen duulaanka lagu qaaday marinka Gaza. 19-kii bishii November ayay Xuutiyiintu la wareegeen markab laga leeyahay Israa'iil oo lagu magacaabo Galaxy Leader, waxaana ay u kaxaysteen dhankooda ama xeebaha dalka Yemen. Weliba waxay hore usii kaxaysteen shaqaalihii la socday. Isla bishaas 25-keedii, diyaarad aan dulya lahayn oo laga leeyahay dalka Yemen ayaa weerartay markabka lagu magacaabo Crander oo ay leedahay shirkadda Zim ee Israa'iil. 2 maalmood ka hor, diyaarado Yemen laga leeyahay ayaa Badda Cas ku duqeeyay laba markab oo Israa'iil leedahay. Kooxdan ayaa bayaan ay soo saartay ku tiri: ciidanka hubaysan ee Yemen waxay sii wadaan inay ka hortagaan maraakiibta Israa'iil inay maraan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ilaa ay ka joogsadaan gardarada Israa'iil ee ka dhanka ah walaalahayaga ee ku sugan Gaza. Howlgalladan ayaa ku qasbay maraakiibta Israa'iil inay maraan marino qaali ah oo weliba ay maraan dhanka iyo qaaradda Africa. Qadadka caalamiga ah ee maraakiibta ayaa sheegay in wadooyinkan ay ku dari karaan 18 maalmood waqtigii lagu qaadi jiray maraakiibta Israa'iil ka hor weerarada Xuutiyiinta. Yacni waqti dheeraada ayaa meesha soo gelaya oo 18 cisho dheeraada ayay maraakiibta ku tegi doonaan Israa'iil mar haddii dhanka Yemen iyo sidoo kale Badda Casba ay isku dayaan inay ka leexdaan. Dhanka kale, khubarada dhanka militariga, gaar ahaan qabiirka lagu magacaabo Major General Bayas Aldowari, waxa uu sheegay in warbixinta wargeeska Yedioth Ahronoth ee kasoo baxay Israa'iil kuna saabsan dhaawaca 5000 oo ka mid a ciidamada Israa'iil ay xaqiijinayso khasaaraha Israa'iil ee dhankooda in uu yahay mid aada u badan, sidoo kalena inta la qarinayo Ay sidoo kale tahay mid kasii badan, iyada oo 40,000 oo madaafiicna Tel Aviv ay ka dalbatay Washington. Taangiga Merkava uljeedkiisa ugu weyn waxay tahay in Israa'iil ay markan dhammaatay qeyb weyn oo ka mid ah keedkeedii labadii bilood ee lasoo dhaafay. Yedioth Ahronoth waxa uu sheegay in 5,000 oo askari ay ku dhaawacmeen, halka wasaaradda gaashaandhigga Israa'iilna ay shaacisay ama ay qiratay in 2,000 oo ka mid a ciidamadeeda ay naafo noqdeen ilaa hadda. Waxaana wasaaraddu ay xustay in waaxda baxnaaninta ay qaabilaan 60 qof oo dhaawac ah maalin kasta, yacni waa ciidamada Israa'iil, kuwaasoo inta badan ay xaaladoodu tahay mid halis ah, marka lagu daro ugu yaraan 100 qof oo ka mid ah ciidamada Israa'iil oo araggii beelay, yacni in dhoole noqday, iyo 7% oo la ildaran calaamadaha nafsaaniga ah. Aldawaari waxa uu sheegay in ku dhawaaqidda wargeyska Cibraaniga ah ee tirooyinkan ay xaqiijinayaan in xaqiiqadu ay aad uga weyn tahay midda la sheegay, sababtoo ah Yedioth Ahronoth waxa ay ka welweli doonaan yadda Israa'iil dhammaadka, taasoo la micno ah in aysan wax walba bixin doonin. Tiradan waxaa la aaminsan yahay inay aada uga badan tahay tiradii horey loo shaaciyey. Hase ahaatee, maadaama Israa'iil hadda ay qiranayaan warbaahintooda 5,000 in laga dhaawacay, horeyna loo qiray in dhimashadu ay cagacageynayso 2,000, dhaawac 2,000 oo naafa ah iyo wixii ka badanba, waxay ka dhigan tahay Israa'iil jab xoogan in dagaalka uu kusoo gaaray, islamarkaana tirada aanu ka yareen markan ilaa iyo 10,000, waa sida ay qabaan khubarada dhanka ammaanka ee Bariga Dhexe. Adigu maxay kula tahay, daawad? Aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oad ka daawanayseen Markhaati TV qaybta wanaginta. Barnaamijkan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.